Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta qaaliga, dhammaantiin moo salaamay. Fadlan haddaad markii koowaad soo booqatid channelka, subscribe saar, sidoo kale videogana noo like garee. Insha Allah billahi karim, waxaan doonaynaa inaan ka hadalno asxaab badan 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 igu soo taageeraysa ama magarasa aad ii soo weydiinayeen barnaamijka la dhaho Gifi Social. Barnaamijka horta horaan soo dhignay, wayna ka soo hadalnay. Waa kuwa magarasa ayagoo casharadu magarasa kusoo celi, sidee lacagta loogala baxaa, sidee looga sameeyaa. Ciladan waxa weeyaan horta dee asxaab cusub oo kusoo biirtay channelka waan soo dhaweynaynaa. Haddii aad hore nooga joogtiin, insha Allah commentkaaga qurux badnaa ka dhiibo qaybta faallada hoose. Magaranaysaa, Play Store waad ka helaysaa appkan. Anigu horta appskan, magaranaysaa, waxaan kusoo gudbiyaa si aa uga faaidaysataan. Anigu inta badan de yacni magaranaysaa waqti ma geliyo oo magaranaysaa waxaan jeclahay inaan waqtigeeda kula soo wadaago. Magaranaysaa, markaad ku qortid Kifi Social ama waxaan kusoo dhigi doonaa insha Allah descriptionka. Kadib qaybtasaad ka raaci doontaa commentiga, yani linkiga barsa ka raaci doontaa. Marka gudaha markaad waad open baad dhahaysaa, kadib wuxuu ku weydiinayaa Gmail iyo wax ku samayso ku dhahaya. Gmail baa ku samaysanaysaa. Gmailka marka ku samaysato, gudaha qaabkan buu kaasoo furi doonaa insha Allah billahi kariim. Waxaan doonaya wax yar inaad ka tataabto ama kusoo celiyo sidii inagoo lacagta ka saarayna iyo inagoo magaranaysaa ka dirsanayna, magaranaysaa, ama sida looga shaqeynaya kutusayno. Okay, barnaamijka marka soo furtid, qaybtan magaranaysaa sida Facebook oo kale ama optionadan ayuu leeyahay. Optionada markuu leeyahay, qaybtan waxaa taabanaysa ku qoran tahay profilekaaga. Marka profilekaagu waxaa soo dhigaysaa sawirro aan lahayn, iska soo dhigdhig sawirro magaranaysaa oo aanad adigu shaqo ku lahayn, iska soo dhigdhig. Qaybtan magaranaysaa waa qaybta withdraw iyo edit profilekaaga. Okay, waa isla fahnay. Haddaba sida koowaad ama tallaabada koowaad laga shaqeynaya waxa weeyaan inaad soo upload garayso sawir. Sawirkan barsan baad taabanaysaa, kadib waxaad kasoo dooranaysaa gallerygaaga. Kadib sawirkaa mar wuxuu kuu qabanaya halkaa tira yar baa ku soconaysa. Kolba tirada yar marka ku socoto, waxa magaranaysa lagu dhahi doonaa, yani waad dul taabanaysaa, video baa lagu geenayaa, sawirka waa soo upload garanaysaa. Waayo, sida kale looga shaqaystaan kutusayaa. Qaybtan ku qoran tahay iminka intana fariimahan magaranaysa waa sida dee WhatsApp kale loogu shaqaysto ama loogu sheekaysto kale weeyaan. Okay, halkan dad ba xitaa kala soo hadlaya, magaranaysaa, cadaana iminka jirto waad aragtaa. Qaybtan saasaad ad you will buy baa lagu dhahayaa. Waxaad garanaysaa ka faa'iidaysaa xaysiisaa lagu saaraya, kadib xaysiisaas
I just want to tell you about a game I discovered on my phone. It's called Cube Cube.
Special new reward ee barta lagu soo qorayaa. Kadib waa kasoo noqonaysaa adigu qayb waxaad ku qaadanaysaa sida imaka qofkan wuxuu isoo qoray intaasoo magaranaysaa fariimood buu isoo qoray oo aan uga jawaabay, magaranaysaa, yacni luuqadaas ku hadlayaa. Marka qaybahana magaranaysaa wax xitaa waxay la soo hadlay, yacni imaka halkaa imika dad adu imika fariin u dirtid, saasaad kale ugu dirsaa. Tana waxaad qaadanaysaa 50 dhibcood, waad ujeedaa. Adigu waa maanta dhan qof kula sheekayso oo waxaasoo dhibca ururso weeyaan. Qofkan imika halkan nagu soo qoray accept baad leedahay, waad aqbalaysaa. Barnaamijkan saasaad uga shaqaysanaysaa horta qaybtaas. Marka qaybtan intan waxa weeye intii yacni aan all chat requestiga weeyaan, kuwii aan magaranaysaa aan ka jawaabin oo kale. Marka xitaa waxa kula soo hadlaya dee dad badan baa kula soo hadlaya, wax kaa ogaanaya, ma garanaysa. Marka dadkan oo kale waxaa isugu jira dad Soomaaliya, dad aan Soomaali ahaynba. Okay, qaybta waa isla fahnay. Waxaa kaloo aad uga shaqayn kartaa inaad dadka like u saartid. Imika qofka imika like baan u saarnay, halkaa 50 dhibcood baan ka qaadanay. Qofka kale like baan u saarnay, 50 dhibcood. Waxa lagu saarayaa game ciyaar per day. Waxa lagu leeyahay ka shaqeyso $30 per day by playing games you will win coins. Yacni make money baad dhahaysa. Halkan baad sii taabanaysaa, waxaad la soo degaysaa appskan lagu sheegayo. Appskan marka la soo degtid, yani waad ciyaaraysaa. Wuxuu ku leeyahay, garanaysaa, per day waxaad ka shaqeyn kartaa $30. Kan baad la soo degaysaa, play waxaa la dhahaa. Isagana waan kasoo hadli doonaa ama way badan yihiin, garanaysaa, gamemka noocan aadna way faa'iido badan yihiin horta. Play and earn real cash by give yaa la dhahaa. Install kale leedahay, waa iskaga tegaysaa. Dad la soo degtid waad wax ka dhibco badan baad isagana ka urursanaysaa. Okay, like taa saa marka u saartid, yani xaysiisaa markasta lagu saaraya, dhibcahagana kasta lagu daraya. Okay, qaybta waan isla fahnay. Halkan ku qoran tahay xidigahaas maaragtay, xidigaha yar waxay ka macno yihiin, aan kutuso. Xidigaha yar waxay ka mid yihiin macno yihiin waxaad imika chances tahay inaad 37 qof aad like u saartid, kadib aad min 50 ka qaadatid. Haddii dhibcahaas ay kaa dhamaadaan, bartan ay ku qoran tahay calaamadda YouTube ayaa taabanaysaa. Markaad taabatid, video baa lagu saaraya. Waxa lagu leeyahay "Want more likes?" Ma doonaysaa inaad hesho dhibco aad u badan ama like aad u badan? Daawo ama watch baad dhahaysaa. Kadib markaad daawatid, waxaa lagugu daraya marka qaybtaa 37-kaa dhibcood ama 37-kaa fursadood ayaa lagugu darayaa xisaabtaada markaad daawatid video. Qaybtaa waa taa oo 38 bay noo noqotay. Okay, sidaana waa looga shaqaystay, soo ma garan? Waxaa kaloo uga shaqaysan kartaa haddii aad u baahan tahay asxaabtada uga share garan kartaa. Qaybtan message kale halkan imika haddaad taabatid, iconka yar waxa lagu sheegayaa imika wixii aan ka guuleysanay waa kuwan: 100 coins oo aan ka guuleysanay intaan soo daawanay, kii 50 coins aan like u saarnay.
Waxyaabahaas dhan baad ka faa'iidaysaa, soo maad garan? Marka doonaysa inaad linkaaga share garaysid, waxaad taabanaysa halkan ay ku qoran tahay dadka la kusoo waran ama dadka u eeg. Kadib waxaad leedahay copy link. Waxaa lagu yidhi qofkii linkaaga suu register waxaa la siinaya 15,000, kii ma garanaysaa dhibca qaatana 25,000 iyo 30,000, meelaha waxa noocaas lagaa siinaya. Imika halkan waad ujeedaa, asxaab badan iguma jirto. Marka waxaan doonaynaa in lacagta daba la baxo. Marka lacagta la baxay, waxaad imanaysaa qaybtan. Marka timaadid profileka, marka timaadid, waxaad kasii daabanaysaa withdraw. Withdraw marka kasii daabatid, qaybtan imika waxaa lagu oranaya dhibcahaaga u bedel dollar u bedel. Halkaa imse dhibcood baa inoogu jira? Dhibcaha barta ku qoran baa inoogu jira. Max baan leenahay, 0.10 ayay noqdeen. Convert baan leenahay. Markaan bedelo qaybtan, withdraw baan imanaynaa. Haddaba imsan haysanaa imika wax lacaga? Waxaan haysanaa $1.67. Kuwii horaan kala baxayn oo kuwan oo aad bay u badan yihiin. Okay, halkan waxaan doonayaa inaan kuu sheego Perfect Money iyo Payeer baad kula bixi kartaa. Labadaba waa instant cash, wax yar baad ku sugaysa marka kuusoo dhacaysa. Perfect waxaa ugu yar $1.04. Payeer haddaad leedahay, waxaa ugu yar 0.19 cent ayaa ugu yar. Okay, inagoo hadda waxaan doonaynaa maanta inaan kula baxno. Marar badan waan kusoo sheegnay sida Perfect Money lagula baxaya. Halkan waxaad gelinaysaa numberka Perfect Moneygaaga. Waxaan doonaynaa inaan Perfect Money inagu Payeer kula baxno. Halkan waxaan gelin doonaa Payeerkeena iyo lacagta intaan la baxayno. Okay, Payeer baan kutusaya inta ku jirta. Waxaa ku jira $1.03. Waxaan soo copy garanaya lambarka 30 u dambeysa oo Payeerkayga ah. Copy markaan dhaho, waan ka imanaya, waxaan gelinayaa bartan. Bartan baan paste ku leeyahay. Haddaad Perfect Money kula baxaysidna, lambarka USD U ka bilowman baa soo qoranaysaa. Kadib waxaan gelinayaa $1.67. Kadib waxaan leenahay withdraw. Waxaa la weydiinaya lambarka ama kula baxaysaa. Yes baad leedahay. Yes marka tiraahdid, halkan waxaa lagu yiri marka on hold, $1.76 baad la baxday. Waxay wala yar eegayaan garanaysaa in yar baa dee on hold, yani weli kumay soo gaadhin. Marka kula soo gaadhana, markay soo gaadhana, insha Allah waan kula wadaagi doonaa. Okay, saa ujeedid, halkaa imika waxay soo gaadhay isla minute yar successful withdraw, yani you have successful withdrawn 1.67 USDT, please check your email and payment account in few minutes. Yani halkii lacagtii saas ku baxday, waan ku guuleysanay ama magaranaysa waan la siiyey. Kifi social soo noqonay, marka qaybtan on hold way ka baxaysaa. Withdraw markaan dhahno, successful marka lagu soo qoray ama withdraw, yani halkaa marka lagu soo qoray send, way dirmatay halkii dollar iyo 76. Waxaan doonayaan kutuso Payeer baan kutusay. Hadda waxaa ku jiray $1.03. Refresh baan leenahay. Halkaa wayna noqotay $2.86 bay noqotay. Haddaynu eegno qaybta historyga, waxay noqo $1.56 baa imakana soo galay oo ah koob iyo tobankii iyo barhkii iyo 37 mirir. Iminkana waa 38. Okay, markaa saasaad garanaysa uga shaqaysanaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad baa.